Si looga baaqsado xanuunada iyo dayaca ku dhaca xoolaha isla markaana yareeyay dhoofkii xoolaha ayaa waxaa maanta tababar ku saabsan shaybaarka xanaanada xoolaha loo qabtay shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Tababarkan oo socon doona muddo 20 cisho ah ayaa waxaa fulinaya hay'adda IGAD iyo Save Children oo kaashanaya wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaana mashruuca maalgeliyay Bangiga Horumarinta ee Afrika, iyadoona lagu qabtay xarunta jaamacadda Horseed ee magaalada Muqdisho. Daahfurka aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Aadan Maxamed Cali iyo madax ka socotay IGAD iyo Save Children, maamulka jaamacadda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdikariin Sheekh Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha jaamacadda Horseed, isagoona markaasi faahfaahin ka bixiyey ujeedka aqoon isweydaarsigan.
Runtii tababarkan aan wada qabanayno hay'adda Save the Children UK waa tababarkii labaad oo hadda aan wada sameynayno muddo runtii aan kala fogeyn. Waan u mahad celinaynaa ayagana maadaama ay rabaan in capacity-ga dadka xanaanada xoolaha bartay kor loo qaado si dadka ka dambeeya ay usii gaarsiiyaan. Marka runtii muddo socon doonaa. Waxaan rabnaa inaan commitmentigaas la wada qaato dadka ka faa'iidaysanaya, runtii waqtiga la geliyo si fiican looga faa'iidaysto. Korseed ahaan wixii nooga aadan waxaan unahay diyaar haddii ilaa yidhaahdo.
Waxaa kaloo isna munaasabadda dhankiisa ka hadlay Axmed Cilmi Warfa oo ka socday hay'adda Save Children.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxay u baahan tahay in la xoojiyo tayada iyo aqoonta shaqaalaha, aqoon-yahanada iyo khubarada si loola tacaalo cudurrada iyo aafooyinka ragaadiyey xoolaha dalka, isla markaana hoos u dhigay dhoofka xoolaha. Iyadoo taa laga ambaqaadayo ayaa Bangiga Horumarinta Afrika wuxuu ku deeqay mashruuc lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan xoolaha, laguna tababarayo khubarada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. Waxaa fulinaya tababarkan caafimaadka xoolaha hay'adda Save the Children iyo IGAD, iyagoo la kaashanaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda hadalkeeda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Cali. Wasiirka ayaana shaqaalaha qaadanaya tababarkan kula dardaarmay inay si wanaagsan u qaataan muddada uu socdo tababarkan.
Waxaad ogtihiin in ay jiraan cudurrada xoolaha ku dhaca. Waaxda keli ah ee sheegi karta, la socon karta, waa waaxda maanta halkan joogto. Waxaan rajaynaynaa in aad wax badan ka faa'iidi doontaan. Jaamacadda Horseed waxay idin diyaarisay khubaro oo aad wax badan ka faa'iidi doontaan insha Allah. Marka waxaa la idinka rabaa 20 beri oo seminaarka socon doono inaad wax badan ka faa'iidi doontaan insha Allah. Waa aqoon badan oo lasoo arooriyey oo ay soo diyaariyeen khubaro oo arrintan ku takhasusay. Wax badan oo sanadooyin badan la baran lahaa ayaa laga yaabaa in aad barataan, ayna tahay ay baranaysaan insha Allah, sababtoo ah khubaro ku takhasusay arrintan ayaa soo diyaariyey. Marka idinka waxaa la idinka rabaa markii seminaarkan uu dhammaado waxaad dareemi doontaan wixii aad faa'iideen. Qofkii ka yimid maamul goboleed wuxuu ku laaban doonaa wasaaraddii soo dirtay oo uu wakiilka u yahay halkan, taas oo isaga naftirkiisa uu qaadan doono wixii halkan ka bartay inuu geeyo halkaas. Kuwa federaalka jooga halkaana sidoo kale wasaaradda shaqaalaheeda ama howlwadeenadeeda ma aha inta halkan fadhiso oo keliya, aad ayay u badan yihiin. Intii nasiibka u yeelatay idinka ayaa runtii ah. Marka waxaa la idinka rabaa inaad faa'iidaysataan oo waqtigaas muhiimka ah iyo dadkan aqoon-yahanada ah idinla joogo aad ka faa'iidaysataan.
Dhanka kale, wasiirka iyo shaqaalihii qaadanayay tababarka iyo mas'uuliyiintii kale ayaa waxay kormeer iyo indhaydhayn ku sameeyeen agabka shaybaarka ee jaamacadda Horseed. Maryaladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, Ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.